Shay wacanaykaan waxyaha ruux iga mida. Waqtigu lama.
Asalaamu calaykum. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay horumarkii ay gaadhay walaashay Sundus Saacid. Runtii waa wax aada u baahan in loo bogaadiyo. Walaashay waxay sheegtay in 23 casho ka mid aysan seexan si ay carwadaas u furto. Waa juhdi iyo dadaal ay walaashay gelisay. Hal midaa idiin sheegaya, waxaa la yidhi qofka horumarka gaara waxaa la fiiriyaa qofka ka agdhow. Runtii maanta farxada ay tahay haddii aan maanta la oran Sundus buu la hadhay iyo Sundus bay la hadheen iyo maanta Sundus bay ayagaa saa ogolaan la odhanay, laakiin la dhahaya maanta horumarkii ay Sundus taagan tahay qayb baan noqonay. Aadaan ugu faraxsanahay walaashay. Kolley anagu maalkumaan darsan, waa xoog iyo xeelad ay la timi, laakiin fikir muddo badan waagii filimka noolaha aan bilaabaynay ay xolista ganacsataan jeclahay way gaadhay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan nahay horumarkaas ay maanta ay taagan tahay inaan qayb ka nahay ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka midana insha Allah inaan arki doono walaashay wasiirka haweenka Puntland ah. Waxaa dhici doonta inaan arko iyadoo wasiir ah. Runtii waxaas waa farxad iyo dabaaldega carwada.
Qaar baa baaskolo meesha.
Qaar baa baaskolo u malaynaya. Aad baan ugu faraxsanahay walaashay horumarka aad gaadhay. Hadalka ma gaarno. Aniga iyo Bulla waxaan ka mid nahay shaqaalayaasha carwada. Ayada waa galinka hore, anna waa galinka dambe. Sundusna waa managerka guud. Ay laftigeeda discount noo sameynaysaa. Lacagahan ku shaqeynaa haddaan idiin sheegna waa $300 qofkii bishii ku shaqeynaya. Aad baan ugu faraxsanahay walaashay. Waxaan rajeynayaa horumarkaas inay sii lama laabi doonto insha Allah, meeshan iyo meel ka weynna ay gaari doonto. Waxaa kaloo ku xigi doonta isla carwadan meel kale oo Bulla leedahay insha Allah. Baa ku darsada. Aad baa idin salaamayna.
Waa hambalyeynayaa gabadhayda Sunta Saacid. Waa ku faraxsanahay runtii inaan ka mid noqdo dadka caawa halkan u imaaday furitaanka carwada Sunta Saacid. Wax ka muhiimsan ma jiraan oo qofku bulshada marna madadaaliyo oo dhankii madadaalada qayb uga noqdo, marna waxyaabihii bulshada u baahnaayena u keeno. Gabdho badan baa Sundus markay socialkeeda ka daawanayaan oo ay arkaan waxyaabaha quruxda badan ay soo bandhigta jeclaysanayay shayadaasi inay helaan, iyadoo u raadinaya si ay shaygaasi u ogaadaan meelay ka heli lahaayeen. Fursad bay u tahay maanta waxyaabihii Sundus ay iyadu xidhanaysay inay iyagoo iiba helaan oo iyadu gadayso oo ay halkaa ugu yimaadaan. Dhanka kale, walaashay waan bogaadinayaa oo qayb ka ahayd Sundus inay maanta horumarkani gaarto. Hooyo kasta hadday gabadheeda gacanta midigta intay qabato gacanta bidixdana usii dayso, horumar bay gabadhaasi gaaraysaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay hambalyo, waayo gabdhaha fursadaasi helay.